Safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed, oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay, ayaa shacabka Somaliland ugu hambeliyeeyey xuska 29 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay dowladdii Soomaaliya.
Waa Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed. Waxaan halkan doonaya inaan ka diro hambalyada 18-ka May ee qadiyadda lasoo noqoshadii xornimadii inaga majar habowday 60-kii, taasoon uga hambalyeynaya dadka Somaliland meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtiina waxaan ku bogaadin lahaa dadku meel kastoy joogaanba, sanadkani lama mid ahaa sanadihii hore, waa sanad ka duwan xanuunada jira awgood. Marka in qof waliba uu ku qabto halkuu ku qaban karayo gurigiisa dhexdiisa, loona dabaaldego lana xuso, aada iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa. Runtiina waxaan jecelahay in ay ilaashadaan dadku qarannimadooda iyo midnimadooda iyo nabadgelyadooda meel kastoy joogaan. Nabadgelyaduna iyadaa inagu nool oo amni wal iimaan baa la yidhi, iimaankii xitaa waxaa ka horeeya amniga. Marka waxaan jecelahay inay dadku ilaashadaan amnigooda, iimaan la heli maayo, marka amniga aynu aada u ilaashano.
Dhinaca kalena, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed waxa uu ka hadlay dhibaatada cudurka COVID-19 iyo weliba dhayarsiga shacabka Somaliland. Safiirku waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay joojiyaan dhagaadayga oo ay qaataan talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Waxaa kaloon doonayay in aan dadka uga digno cudurka COVID-19 ee dilaaga ah ee adduunkii sida xun ugu baahay, kaasoo meel xun dadka la maray, dadka la maraya, oo runtii dad badanina ay u dhinteen, dad badanina ay u jiifaan. Innagana aada mooddo imanka inay nagu soo badanayo, dadkeennina aada mooddo inay dhagaha ka furaysteen sidii ay isu ilaalin lahaayeen ee magaranaysaa ay taxadar u muujin lahaayeen, ay u farxalan lahaayeen, nadaafadooda u ilaalin lahaayeen, u kala fogaan lahaayeen, guryahooda u joogi lahaayeen, cidina cid aanay u wareegin. Runtii waa qadiyad laga naxo marka mararka qaar aad aragto iyagoo aroosya dhiganaya, iyagoo aasaska tegaya. Runtii waxaad moodaa inaanay adduunyada la socon, laakiin waxaan odhan lahaa taxadar badan hala muujiyo. Cudurkan cudur dhayala maaha. Dadka loo wareegayo adoo isla u wareego waalidkaasoo salaan baa laga yaaba inaad cudurkii u geyso. Marka taxadar badan ha ka muujiyaan ayaan soo jeedin lahaa. Mar labaadna waxaan ku celinayaa in hambalyada qarannimada 18-ka May oo aan leeyahay hambalyo meel kastoo joogaan dadka Somaliland, guda iyo dibadba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.